Madaxweynaha dalka Filibiin Ferdinand Marcos ayaa xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa waxa uu ka dalbaday in dhammaantood ay iswada casilaan, kadib markii xukuumaddiisa lagaga guulaystay doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday toddobaadkii hore. Madaxweyne Ferdinand ayaa tallaabadan uu qaaday waxa uu ku sheegay mid uu ku doonayo in dibudhis iyo dibuhabeyn uu ugu sameeyo qorshaha siyaasadda ee xukuumadda uu hogaaminaya iyo xisbigiisaba, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynuhu oo warbaahinta ay la wadaagtay afhayeenka madaxtooyada dalka Filibiin. Madaxweynaha ayaa arrinta ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo uu kaga jawaabayo guuldarrada soo gaadhay xukuumaddiisa iyo xisbigiisa. Madaxweynaha Filibiin oo isagu ka qaybgelaya doorashada dhacaysa sanadka 2028-ka ee madaxtooyada ayaa go-aanka uu qaatay hadda ee xukuumaddiisa uu ku kala dirayaa waxa uu muuqdaa mid uu ku jaangoynayo qaabka ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota ee sanadka 2028-ka la filaya inay ka dhacda waddanka Filibiin ee madaxtooyada. Madaxweynaha Filibiin waxaa muuqata hadda inuu ogaaday in xisbiyada mucaaradkii ay kaga guulaysan karaan doorashadaasi, sidaas darteedna waxa uu isbeddel siyaasadeed ku sameynayaa saaxiibadiisa siyaasadda ay muddada dheer kusoo wada jireen, isagoo hadda wejiye cusub doonaya inuu horkeeno dadweynaha Filibiin. Waxaana xukuumadda cusub ee uu soo dhisayaa uu ku salayn doonaa amaba uu ku jaangoyn doonaa sidii ay qayb uga noqon lahayd qorshaha doorashada uu gelayo sanadka 2028-ka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.